Oo niman calooshoodu shaqaystayaala ay noo shaqaynayaan oo ayna matalayaan, waa nasiib darro Soomaaliya ku dhacday ayaan horta anugu qof ahaan leeyahay. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaye, dee haddii nin ajnabi ah oo baasabor Kenyaatiya wata dalka looga dhigayo, maxaa la yidhaahdaa, ra'iisul wasaare looga dhigayo, Xasan Sheekh ma wuxuu garan waayey cid kasta isagoo u madax bannaan, xataa wiilkiisaba Allaha ka dhige, inuu ra'iisul wasaare uu ka dhigo miyuu garan waayey? Waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, nin, maxaa la yidhaahdaye, ajnabiga oo Kenyaatiya oo dalkeennii haysta oo caruureheennii iyo maatideennii iyo xoolaheenniiba ku garaacaya, diyaarad ku garaacaya oo uu u jeedo, inaanu inaguna aamusnaano oo aan raalli ka noqono oo aan idhaahno madaxweynaa tahay, dembiga ina ka soo raacaya waad garan kartaan baan u malaynayaa. Haddaba arrintu hadday saas noqotay oo caawa nin Kenyaati ah, baasaboor Kenyaati haysto, magac korna Soomaali ka ah, jirka ka ah, naloo ka dhigay ra'iisul wasaare, naloo ka dhigay, dee Uhuru Kenyataan madaxweyne leenahay ma dhihi karno isaga, maxaa la yidhahdaye, madaxweyne ma dhihi karno. Xasan Sheekh la dhihi maayo madaxweyne, yaan la dhihi. Saas darteed ninkuu noo keenay oo Kenyaatigaa baynu dhahaynaa. Haddii kale aysan ahayn, Ilaahay naf buu ina geliyey, wax jiraynu nahay, ama aan yaraano ama aynu badnaane, waa inaan iska celinaa Kenya, xuduudkeena ka saaranaa. Ninkan, maxaa la yidhahdaa, la leeyahay ra'iisul wasaaraa laga dhigayna, dad aniga waa iigu sokeeyaa. Saas darteed waxaan leeyahay xildhibaanada xuxunka oo shalay naga eexdo godka nagu ridayow, maantana til adinka qalinkiina harsan, sidaad ka yeeli lahaydeena idinka idiin taalaayoo idin baryi mayno, oo horay baan idiin barinay, oo horay baan wax walba idinku sheegnay, oo meeshaan arkay baad na geyseen. Maantana waad u jeedaan, waa israacintii, waa biyo raacintii reer waqooyigu sheegi jireen. Sidaa darteed ama na biyo raaciya oo, maxaa la yidhahdaaye, dhaha, maxaa la yidhahdaaye, sabti siiya ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaruhu soo qaatay Xasan Sheekh, amase dalka daba qabta. Maanta qalinkiina harsano, wax kaloo harsan lama arko. Intaa markaan ka baxo, dalka waxaa mamnuuc ka ahaan jiray, in laga dhiga labada reerood oo geesahayna ka xigta, sida Kenya iyo Itoobiya oo kale, inaysan madaxweyne dalka ka noqon karinin, inaysan ra'iisul baarlamaan ka noqon karinin, inaysan ra'iisul wasaare noqon karinin, inay, maxaa la yidhahdaye, amniga nabad sugidda aysan noqon karin. Dastuurka Soomaaliya ayay ku qornayd. Nimanka maanta laga dhigayna waa nimankii ninka la yidhaahdo ina Siyaad Barre uu xoreeyey oo kaarkii guduudka ahaa ka bedelay, dhalashada Soomaaliga siiyey weeyaan. Sidaas waxaan u leeyahay, Xasan Shiikow, dalkii madaxweyne kama tihin, madaxweynenimadiina waan kaala noqonay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Meel kastay tabarina geysaba, waxa weeyaan waan kaala noqonay kalsoonidii madaxweynenimada. Soomaaliya ay dhammaantiinna saa u soo wada qora, saasna wada dhaha. Intiina idaacadaha ka hadasha ee idaacadahoodu meel dheer gaarayaanna, waa inaad shacabka Soomaaliyeed ku guubaabisaan kalsoonidii in lagala noqday Xasan Sheekh, because annagu ma anaan dhihin Kenya nooga dhig ra'iisul wasaare, ma anaan dhihin Itoobiya nooga dhig. Wiilkiisa ha ka dhigo, wiilkiisa asaga uu dhalay Xasan Sheekh ha ka dhigo ra'iisul wasaare, ha ka dhigo. Nin kalow ka dhigi kara oo labada meelood nooga yimid midna ka yeeli mayno, kana aqbali mayno. Dowladdina saasay ku baabaaday, Farxiyo.
Maasha Allah. Siciidani maxaa u malayn kartaa?
Siciidani shalay markuu hiilinayey oo in adeerkiis ka hiilinayey, qabiil ahaan ka hiilinayey, qaran ahaan ka hiilinayey, waa ishayadii baa ku dhacday. Halka maanta uu taagan yahayna waa halkaan Rabbigay weynaa waaxidkaa uga barinay. Horta waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, 30 nin ayay kula dirireen, ina Farmaajo kula dirireen. Keli buu ka joogay, keli ayuu ka joogay oo, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne ku doonayey. Ninkuu siiyey kuraastiisii siiyeyna waa ninka maanta haddana ceelka kusii ridaya, Soomaali baaqigii haray kusii ridaya weeye. Haddaba waxaan leeyahay, ilaa naf nool lagama quusto, naf nool lagama quusto. Siciidani waxaan leeyahay, Siciidaniyow, hal shal meel oo kuu furan, albaabka keliya oo kuu furan waa adoo magaca Daarood Ismaaciil raadiya, waa adigoo Soomaali weyn raadiya, waa adigoo doona, maxaa la yidhaahdaa, habkii aanu dowladnimo ku raadsan lahayn oo.
Iskugu yeeri lahayd oo Lafta Gareen aad ula tegi lahayd oo aad odhan lahayd, war soo hala daba qabto dadkan. Intaas ayaan Siciidani anugu kula dardaarmaya. Waa hadduu caqli leeyahay, cafisna ha weydiisto, cafis buuxa Soomaali ha weydiisto, ma ahan Daarooda keliya, Soomaali weyn cafis ha weydiisto. Meeshaan maanta taagannahay asaga ayaa ka mas-uula, waana loo sheegay, isagiyoo taagan ayaa loo sheegay, la yidhi ka jooji, ka jooji arrinta, saad mooday ma aha, reerkaan ma taqaanid, wax kuuma ogola. Taas ayaanu horay ugu sheegnay, waatuu naga diiday, waatuu afka ka geliyey, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikh. Xasan Sheikhna wakaas ah. Hadduu kuraastiisii maanta ugu shubi lahaa, ina Farmaajo ugu shubi lahaa, maanta noloma digdig laheen. Ninka la yidhaha Uhuru Kenyatta naloo kama mashxaradeen. Caloolxumo iyo ciil Soomaali baa qabta. Sidaa darteed waxaan leenahay annaka nimanka degan Kenya degan iyo kuwa Etoobiya degan toona ma matelaan. Annagaana afka u gelinay, weliba haddaanu majeerteenahay annagaa afka u gelinay, shallaygeedina annagaa maanta qabna. Soomaali weynay, raalliha nala ka ahaado. Haddii waxaa layidhi ninkii candhuuftaadu gaarto, gacantaadu waa inay gaartaa. Sidaa darteed waan isdaba qabanaynaayo, wuxuun baan samaynaynaayo, dad jiraan nahay, yaa nala ka quusan talow ya Soomaali weyne, yaa nala ka quusanin. Waxaan qabanno waa ka soo miro dhalaalaynaa. Siciidanina dib buu isu soo karkaar qaadan doonaa, dib uu Soomaali weyn usoo aas-aasi doonaa, dib baan, maxaa la yidhaahdaa, aad ka qosli doontaane. Caaradu yaysa idinka tanbadin ee ninka maanta kursiga idinku fadhiya ee, maxaa la yidhaahdaa, dhinacana dadka ka xasuuqaya ee qiiqa isku qarinaya ee Ilaahay weynaa mar dhow kashifi doono oo maxkamadaha adduunka la keeni doono, intay iska jirtaan oo iska daafacdaan ninka kan, waxaad ku tidhaahdaan nimanka xuunka oo tuugada oo xildhibaan kusheega oo najaasta oo meesha fadhida, war ayaan loo ansixinin, yaan loo ansixinin Uhuru Kenyatta, dadka yaan loo ansixinin. Soomaali waxbaa ka haraya, Soomaali waxbaa u harsan, weli ma anaan dhammaan, weli ma anaan quusan. Allihiin alle hadduu yahay, idinkay maanta qalinku idinku xiran yahay, nimanka xildhibaanada kusheega ahow, waa inaad diidaan ood joojisaan. Ninku Soomaali maaha, korkuu Soomaali ka yahay, baasaboorku wataad u jeedaan. Allihiin alle hadduu yahay, dalkii waa la haystaa, waad u jeedaan dagaalka ku socda, diyaaradaha ku socda, gada ku socda, caruuraha yaryarkaa oo miidiyaha lasoo dhigay waad u jeedaan. Ha isceebaynina, ha isceebaynina. Hadday noqoto in la ansixiyo, hadday noqoto in la ansixiyo ninkaas, haddii la ansixiyo Uhuru Kenyatta soos iskugu dhiiba oo dagaalka naga joojiya dhaaya, oo ilmaha u naxariista oo xoolaha u naxariista. Waa inta keliya oo idiin harsan, waa intaas. Wax dambe oo Soomaali u harsan innaba hala ekaatee ma jirto. Anigu intaasaan Farxiya idin leeyahay.
Maasha Allah.
Waaxidka ha inoo gargaaro.
Aamiin, aamiin. Reer Gado maxaa leedahay? Reer Gado hadda, reer Gadaa miiska saaran iyo Lafta Gareen.
Lafta Gareen waan rabay inaan la hadlo. Lafta Gareen waxaan u sheegayaa maanta, odaygii oday Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaaliyeed baad Lafta Gareenow tahay. Maanta waad u jeedaa Soomaaliya halkay ku kala daadsan tahay. Waad u jeedaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, miiskii kawaanka aan saaranahay, Kenya saaranahay. Waa inaad, maxaa la yidhahdaa, fadhiga ka kacdaa, waa inaad Soomaali iskugu yeertaa, waa inaad calanka buluuga ka taagtaa, Baydhaba ka taagtaa. Waa intii rabta dowladnimo Soomaaliyeed rabta, waa inaad iskugu yeertaa. Gada waa inaad ka hadashaa oo tidhahdaa joojiya dagaalka, naga joojiya. Waa inaad tidhahdaa, maxaa la yidhaha, maatida iyo carruurta iyo, maxaa la yidhahdaa, inaan teenooyinka aad burburinaysaan joojiya, yaan la isugu kaayo darin kuraasta iyadii oo la qaatay, carruurta iyadii oo la laynayo, xoolihii oo la laynayo, iyo inaad hadli weydaan inay isma qaadato taasi, isma qaadato. Lafta Gareen madaxweyne waxaan leeyahay meesha ka kaco, fadhiga ka kac, oo, maxaa la yidhaha, Gada u hiili, oo ciidanka Gada jooga hadday, maxaa la yidhahdaa, ay Gada joogaan oy hubkooda haystaan, war istaafaca, nafta Ilaah idin geliya, baabaa haddaad rabtaan, baaba oo qof yuusa idinka harin, iska daafaca dadka kale, iska daafaca, hiil waayi mayseen. Ilaahay baa idiin soo gargaarayo, Ilaahay baa idiin hiilinayo, annagaa garabkiina taagano, waxba ku kala hari mayno, ku kala hari mayno, tan Gada ku kala hari mayno. Waa in fadhiga laga kacaa, waa in Gada loo xaydxaytaa, waa inaan hiil iyo hooba garab istaagnaa Gado. Anigu intaas ayaan leeyahay. Maxaa la yidhaha, Farxiya eedo abar yar.
Habar yar, waxaa la yiri miiskaas uu saaran yahaa la yiri wiigaga soo socda Dikreeto maa la yidhahdaa, ma aqaan, madaxweynenimaa loogu yeerayaa ciidanka inay kasoo baxaan. Madoobana xoogga wuxuu saarayaa caawa waxaa leeyahay Sacdiye Kastuumo iyo Xidig iyo kii Shugux Shugux waaga oo dhalaalaya kii qaadi jiray, kulligood waxay isugu tag, waxay wada joogeen alay madaxtooyada albaabada u xirnaayeen. Intaasna waxaa la aqrinayay oo la tumaya caawa in Axmed Madoobe riyadiisii loo rumeeyo, gobolka Gadana lagu soo diro. Axmed Madoobe maxaa gobolkan Gado oga daatay?
Hadda Axmed Madoobe waxaa uga daatay, waxaa ra-iisul wasaare looga dhigay Soomaaliya nin ajnabi ah oo Etoobiyaan ah oo Kenya bassabort haysta. Waxa uga dhigay ayaa uga dhigay dadnimo xumo, maxaa dad xumo, hadal xumo. In alla inta Soomaali maanta joogta, ama ganacsati ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama maxaa la yidhahdaye dhalinyaro ha ahaato, waxa weeyaan wax alla meelaan u soconno iyo meelaan ka soconno midna garan mayno. Wax noo roon iyo waxaa noo reereen garan mayno. Afar nin oo dilaa ah oo Al-Shabaab ah oo haddaad waxaad diidda aad ka diidda lagu gowracayo ayaa dalkii iskugu haray. Mar waxaa na haystay, maxaa la yidhaahdaye, niman la yidhaahdo u diriraya, qabiil ku diriraya. Markii ku xigtay waxaana haystay niman la yidhaahdo Al-Shabaab baa na haystay. Markii ku xigtay waxaa la keenay in nala ka laayo wax alla wixii aqoon-yahana ama wax Soomaalinimadu ku jirto in nala ka laayo. Wax alla wixii nin ahaa ama gabar ahaa ee Soomaalinimadu ku jirtayna god bay maanta ku jiraan. Inta hartayna waa intii markii horeba xaaraanta ku kortay oo biliqada ku lacagaysatay oo indhaha ku kala qaaday burburka iyo jajabka iyo hoogga iyo baa. Intaasaa maanta horboodaysa. Muxuu ahaa Xasan Sheikh? Muxuu ahaa isagaa maanta dalka u weyni? Muxuu ahaa? Muxuuse ahaa? Waad ujeeda, naagtiisuna shidaal bay gadi jirtay, asaguna maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, macallin dugsi buu ahaa iyo macallin quraan maaqan wuxuu ahaa. Maantana waa kaasa waxaa la yidhi wax maamul. Haddii ragba haysanin Soomaali haddaan nahay, anaan haysan oo aanaan ragba haysanin oo dalka wax u kacaya aanan haysan oo aanan culummo haysanin oo aanan waxgarad haysanin oo indhaha la iska fiirinayo, waxaan ka rabaa meeshaan anigu waxaan ka rabaa oo Soomaali weydiinayaa, dabkaanaan ku dhacnay waan u jeednaa, miyaan ku fiirsanaa Xasan Sheikh waxa uu noo malookeynaya? Miyaan ku fiirsanaa mise waynu ka bannaan baxnaa oo ka dhagax tuurnaa oo xabad ka ridnaa oon cayrsanaa wixii? Aaway dadkii? Aaway dadkii dalkan lahaa? Aaway dadkan dadkii lahaa? Dhallinyarada dadkan joogtahay maxay u aamusan tahay? Nin Kenyaati ah, war ma qof Xamar jooga, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, qof sabankan ku dhashay ma loo ogol yahay ra'iisul wasaare Kenya inuu ka noqdo?
Ma loo ogola, ma loo ogola.